Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal khasaare geystay oo ka socda deegaana ka tirsan gobolka Awdal. Dagaalkan culus ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana uu ka soconayaa degmada Lughaye, deegaan hoostaga oo ka tirsan gobolka Awdal. Dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu yahay mid qaraar oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dagaalkan lasoo wariyey in waa berigii hore ee saakay, islamarkaana dadku qaar ay saacaddu ku tilmaameen inay ahayd 7dii subaxnimo uu soo bilowday dagaalkan, islamarkaana uu yahay dagaal xoogeystay oo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeyaa laba beelood, waxaana la sheegay in labadani beelood ay yihiin kuwo kala taabacsan Jabuuti iyo Somaliland, waxaana wararka aan helayno ay tilmaamayaan in dagaalku ilaa iyo haatan uu yahay mid soconaya, islamarkaana aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada inta ay la eg tahay khasaaraha ka dhashay. Hase ahaatee waxaa la sheegay in dagaalku uu yahay mid baaxad leh, islamarkaana khasaaraha ka dhashay mar mar ka dambeysa uu yahay mid sii kordhaya. Labada beelood ee dagaalamaya ayaana la sheegay in haatan ay kala helayaan gurmadyo kala duwan oo ka kala imaanaya Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, iyadoona la tilmaamay in labada dhinacba ay yihiin laba beelood oo si aada maalmihii ugu dambeeyey xiisad ay ka taagnayd, islamarkaana isku hayay, saakana halkaasi fooda isku daray. Dagaalkan ayaana ilaa iyo haatan la ogeyna waxyaabaha rasmiga ee salka ku hayo. Hase ahaatee waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay xiisadan ay taagnayd, islamarkaana si rasmi ah uu dagaalku halkaasi kaga qarxay, islamarkaana saacado badan uu haatan yahay labada beelood maleeshiyaad kala taabacsan halkaasi ay ku dagaalamayaan. Gobolka Awdal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladiisu ay ahayd mid aada u kacsan, iyadoo ay xusid mudan tahay in muddooyinkii ugu dambeeyey dadka deegaanka la sheegay in kacdoon ay wadeen ay doonayaan in gobolka Awdal uu kaga go-o Somaliland inteeda kale, iyadoo oona la tilmaamayay in dowladda federaalka sidoo kale ay mar shaaca ka qaadeen mas-uuliyiin ka tirsan in haddii Awdal ay u baahato in ay noqoto maamul goboleed ay xaq u leedahay in la aqoonsado. Hase ahaatee taa mid ka duwan ayaa haatan soconaysa, iyadoona xiisad u dhexaysa laba beelood ay ahayd mida halkaasi ka taagnayd haatan isku rogtay dagaal culus oo halkaasi ka qarxay, islamarkaana saacado badan qaatay. Dagaalka ayaa sidoo kale wararka aan ka helnay waxa ay sheegayaan in uu ka bilowday halka lagu magacaabo deegaanka Beeyo Dheer oo hoostaga degmada Lughaye ee gobolkaasi Awdal, iyadoona labada dhinac ee dagaalamaya wararka si aan ku helnay ay noo sheegeen inay yihiin beelaha kale ah Ciise iyo sidoo kale Samaroon oo maleeshiyaad kala taabacsan labada dhinac ay halkaasi ku dagaalamayaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.